Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Abdiraxmaan Ibraahim Axmed. Maanta waxaan usoo baxnay bariga magaalada Boorama si aan usoo duubno bilicda magaalada Boorama. Waxaan maanta kula kulannay bariga magaalada Boorama qaar ka mid a dhalinyarta gobolka Awdal, kuwaasoo ku howlanaa in ay maaragtaan riig gacmeed ay qodaan oo lagaga maarmo riigagii kale ee ay lacagaha badan ku baxaysay. Waxaanu muuqaalkan markaa u duubaynaa si aan u dhiirigelino dhalinyartaas hawsha ay ku jirta, sidoo kalena baaqooga ama fariinta ay gudbinayaan ee ah dadku in aanay inta badan beerahan isticmaalin waxa weeyaan waa beer roobaad. Marka fariinta ay gudbinayaan ee ah in riigagan loo gudbo oo ay magaaladii iyo maaragtaan gobolkiiba ay ku filaato, waxaan rajaynaynaa fariintooda inaan meel dheer gaarsiino.
Aad buu u yaryahay, sababtoo ah horta riiggan waxaa la yidhaha riig gacmeed baa la yidhaha, gacanta lagu qodaa. Halka maxay tahay riigga tooska uu gaadho ayaa maxay tahay uu gaadhaa. Marka riiggan waxaa la doonayaa ilaa 100 mitir ilaa 200, 300 mitir in gacanta lagu qodo la gaarsiiyo. Balliciisuna wuxuu dhan yahay 1 mitir oo square. Markaa adugu ilaa inta mitiraad ee loogu tegayo biyaha unbay ku xidhan tahay dhammaanshihiisu.
Sax. Fariin nooceeya ayaa u diraysaa dadka sidiinoo kale beeraha qota laakiin biyaha uga baahda booyado ama siyaabo kale ama roobka suga?
Wallaahi dadka waxaan u sheegayaa farsamadani horta waa farsamo dalkeennan maxay tahay ku cusub, maxay tahay gaar ahaan marka loo eego gobolka Boorama oo kale, Awdal oo kale marka loo eego aad aad bay maxay tahay farsamadani ugu cusub tahay. Maxay tahay hata riiggan meeshan Boorama jaamacadda Camuud agteeda ayaan ka bilownay. Riiggani markaa wuxuu socon doonaa ilaa riig kaloo toosa maxay tahay halkan agteena ka qodan. Kaasi maxay tahay riigaggii tooska ahaabaa qoday, waxaa loogu tegey ilaa 200 oo mitir ayaa loogu tegey biyaha. Hadda kanna sidoo kale waa laga yaabaa inuu 200 ilaa 300 uu tago, inuu ka yaraadana waa laga yaabaa. Muhiimadda ugu weynee dadkeena ama bulshadeenna aan u sheegayna waxa weeyaan riiggan hadda aan qodaynay waa riig gacmeed, wuu ka duwan yahay kharashaadku aad uga maxay tahay aad uga duwan yahay. $10,000 baa hadduu ugu bato maxay tahay kan ku baxaya, halka ka tooska ah ee halkaa laga qoday agteena maxay tahay bidixdeena ka qodanna uu maxay tahay ilaa 60,000 oo doolar ku baxeen kharashaad. Marka kharashaadku aad uga yaryahay kani iyo degdegsiimo iyo wixii oo dee qofki marka shayga gacantaad ka shaqayseed ku qodo, xataa haddii riig amba ay ku xumaato, daynab oo kale ku xumaato, waad ku degaysaa, waad kala soo baxaysaa. Dee waad garan kartaa maxay tahay wax dee biri amba qalabka lagu qodayo wax dee gacanta lagu qoday aad baad iskuma dhowo taas. Tanaa markaa aad uga hawl yar kana kharashaad yar, dadkeenuna wada qodan karaan, dhammaantood wada qodan karaan.
Sax. Riigani marka la dhammaystiro intee in leeg baad filaysaan beerta maanta, wax soo saarka beerta maanta marka la eego iyo markaad riiga qortaan dabadeed, intee in leeg baad filaysaa isbeddel intee leeg inuu yimaado?
Hadda beertan aad u jeegtay in dhex joogno waa kayn weeyaan, wax biyaa ma laha. Dee waa beer roobaad bay marka hore ahayd, iyo dee in marka hore qofkuu lahaa dee niyo riigga tooskaanba maxay tahay yaan sugi doonaa oo dee lacag amba kharashaad badan uu urursado, dabeetana saasoo farsamadan u arkay. Waxaa laga yaabaa beertan iminka markaan biyo soo saarno dee magaalada Boorama way ku filaanaysaa, beer bustaani isku bedelaysaa. Hadda waa beer roobaad, hadhuur yar waxa laga qodo mooyaane wax faa'iido maanta ay keenaysaa ma jirto. Laakiin hadda markaan biyihii u soo saarno eenu soo dhaweyno maxay tahay riig gacmeedka aan uga qodno, dee magaalada way ku filaanaysaa insha Allah.
Beertan waa beer lagu waraabin doono riigii la qodaya iminka oo maaragtaanay ma sugi doonto beertani maaragtaanay roobka maaragtaan xilli roobaad iyo ma sugayso booyad biyo u keenta, laakiin beertani waxaa diyaar u tahay maanta riigga loo qodayo ee biyaha laga soo saarayo in ay maaragtaanay ay ku baxdo. Waana beer magaalada Boorama anfici doonta insha Allah, lagagana maarmi doono Ethiopia. Bajaajta inta si raacan yar dhegeysta ayoo ka dhex maqlaa bajaajada. Ma maqal geelu heesta geela ya wallahi.
Geeluba.